Anoo ah madaxa kormeerka gobolka, inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub kuna sii sagootino guddoomiyihii hore ee gobolka. Waxaan markaa leeyahay hadal badan iyadoo la rabin oo la doonayo markaa in hadalka lasoo yaro koobo. Waxaan leeyahay horta guddoomiyihii hore ee nala joogay gobolka si wanaagsan oo hagar la-aana ayuu intii uu joogay gobolka uu noola shaqeeyay.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay inaynu xilka u kala wareejino labada guddoomiye. Guddoomiyaha cusub munaasibadda kelmadaha munaasibadda madaxda ayna odhan doontaa. Anugu waan isku keen xidhayaa un madaxda, waxaan kusoo dhaweyn doonaa uun aan horta kusoo dhaweeyay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah oo kolley si toosa ula shaqeyn doono guddoomiyaha cusub, insha Allahu tacala, Raxme Ibraahim Amiin.
Kolley haddaan guddoomiyihii hore waxoogaa ka yara taabano, wuxuu ahaa nin aada u howlkar ah, shaqo wanaagsan, gobolka wax badan ka bedelay intii uu joogay. Marka aad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed uu ka qabtay. Waxaa kaloo aan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow gobolka. Kolley macallin baad ahayd, maamulaad ahayd, wax badan waad ka warhaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad halkii kasii qaado.
Laba odhaahun baan kala odhanayaa. Waa midoo guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, kolley maad kasii fogaanin bahdii waxbarashada, xaruntii waabaad noogu timid oo maxaaday halkii Somaliland oo dhan looga arriminayay. Wixii aad qabatayna qaranka iyo bulshadii ummadduba way ogtay, oo taas waxaa runtii anigu aan makhraati ka kacaya macalimiinta shaqaysan waayeyna dadku way isku guda jiraan, in shaqaysatay in shaqaysan waaye, inay gobolka Maroodijeex Galbeed ay ka carari jireen, odhan jireen hana la bedelo, sababtoo ah waxay odhanayeen waa nin adag oo shaqada ku adag. Runtii halkan lagu keenay maxaaday xaruntana waxaan rajeynayaa in maxaaday saas oo kale aada u shaqayn doonto. Maanta laba mas-uuliyadood baad qaadaysaa. Mid waxa weeyaan waa Maroodijeex oo maxaaday bari iyo galbeed ahayd, labadoodiiba adiga kugu soo koobmaysaa. Runtii kama rajo xumi, sidaad iskuulka u wanaajisay ayuunbaad halkan u wanaajin doontaa, insha Allahu tacaala.
Aniga laftayda aad hadda xusuus badan bay igu soo dhacday intanaan soo galay halkan. Malaa waxaa laga yaabaa intiina hadda muuqaalkayga arkaysa waa telefishinka ka hadlaya ama codkayga idaacadda ka maqli doontaa ama ay hor fadhida hadda inaan qaar badani ogeyn shaqadan ku bilaabay. Macallin baan lahaa. Halkaa inaga soo horjeeda hadda Hindi baa fadhiisan jiray, loo jeeda daas. Mushaharkii u horreeyey Hindigiisii ahaa daas baa la odhan jiray. Marka waxaan xusuustay say u ekayd meeshan beriga iyo maanta quruxda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa 91-kiina inay kaba sii fool xumayd markaynu kusoo noqonnay halkan, laakiin xitaa maalintaa Ingiriisku uu ka tegey ee aanu shaqada bilaabaynay waxay ahayd dergado waxa meesha ka dhisan. Halkaasina mushaharkii horreeyey ka qaatay waan garanaya anoo macallina oo ah primary teacher. May fogeyn, waa 66-kii bay ahayd, 66-kii bay ahayd. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in xaafadeennii nin ka midii uu guddoomiye ka noqdo halkan. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka iyo agaasimayaasha kalena waxaan ku leeyahay hambalyo, halkaa kasii wada cadaaladda. Somaliland way naga wada dhaxaysaa. Inanka laga tirsanayana waxaan leeyahay nin taariikh leh ayaa kaa tirsaday, cadaalad baana lagaaga tirsaday.
The quality controlkan ka socdaa ka hay-ad ahaan annagu waxaan qabnaa wasaaradda ugu shaqada badan ama yacni ugu shaqaalaha badan inay tahay wasaaradda waxbarashada, because dalkeenu maanta waad ogtihiin tirada uu gaadhsiisan yahay gobol ahaan, tuulo ilaa heer degmo. Meel aan primary school ama maamulo school ama macalin joogin ma jirto. Waxaasoo dhanna waxay wada hoos imanayaa un waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo intiinan ma garanaysaa macalimiinta. Kolley maanta waxaan joognaa muraayadii gobolada oo dhan hogaaminaysay xil wareejinteedii oo ah labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Cabdilqaadir Jeex iyo Cabdi Buskud oo ah guddoomiyaha cusub.
Waxay ahayd 21-kii Julaay, maxaan ku dhahayay, 2019 ayay ahayd markii xafiiskan laysoo bedelay. Bishii, maxaan ku dhahaa, May dabayaaqadeediina wareegtada waxa weeyaan lagu soo magacaabay Cabdi baa soo baxday. Marka 10 bilood bay ku aadan tahay muddadii aan xafiiskan aan mas-uuliyaddeeda aan hayay. Waxaan gudageli doonaa tirada shaqaalaha ee gobolka galbeedka Maroodi Jeex ee dowladda ku jira payrollka ah, 893 shaqaale ah.
893-kaasi 15 ka mid ahay waxay ku jiraan isku beddel bay ku jiraan, oo dad ama geeriyooday ama shaqada ka waxa weeyaan iyagu ka maarmay oo ka tegey, sifadii iyo nidaamkii caadiga ahaan la mariyey, laakiin ay u harsan tahay un dadkii lagu bedelay inay hay'adda shaqaaluhu soo ansixiso. Dowladda hoose lafteedu wada shaqayn wanaagsan baa ayaa maxaan ku dhahay waxbarashada ay la leedahay, walibana gobolka, oo waa halka iskaga xidhmaan mashruucan maamul daadejinta ay dowladaha hoose kala shaqeeyaan, ay waxbarashada kala shaqeeyaan. Dugsiyada guud ahaan gobolku waxay noqonayaan 283 dugsi oo iskugu jira public iyo private. 36 waxa weeyaan waa secondary weeye, 246-na waxay iskugu jiraan KG ilaa maxaan ku dhahay hoose dhexe ay iskugu jiraan. Tirada guuda ku jirta maxaan ku dhahaa ardayda dugsiyada ku jirta tiradoodu waxa weeyaan 36,400. Waxyaabihii noo qabsoomeen baan si guud waxa weeyaan iyagana aan u yar dul mari doonaa. Qodobkii ugu horreeyay aynu ka duulnay wuxuu ahaa in la isku sargooyo ama aan isku jaangoyno dugsiyada iyo maxaan ku dhahay macallimiinta gunaysan. Marka hore aanu ka bilowno runtii oo ay ka dhex baxaan dadka maxaan ku dhahay segsaaga oo kale ay ka dhex baxaan. Waxaanu samaynay xafiis aanu hal abuurnay gobolka markan ku cusbaa oo intaan anuga midaan sameeyey oo xafiiska shaqaalaha. Xafiiskaasi wuxuu si joogto ah waxa weeyaan oo daily ah iyo si weekliyaba uu uga shaqayn jiray attendanceska xarunta iska daayo in iskuullada maxaan ku dhahay xaadiriskooga macallimiinta inuu si joogta maxaan ku dhahay ay ula socdaan, in macallimiinta dugsiyada dowladda loo furay tababar loo furay, tababarkaasi oo runtii wax weyn ka taray maxaan ku dhahayay tayadii iyo maxaan ku dhahayay iyo aqoontii maamulayaashaba. Marka waxaanu dib u eegnay siyaasadda waxbarashada ee qaranka iyo saacadahay jidaynayso iyo manhajkaanu isla eegnay. Iskuullada maxaan ku dhahayay halkii awal ka geli jireen 8 oo rubucla, waxaanu wareegto ugu qaybinay inay 7:15 inta ka horeysna safka ay galaan, 7:15na ay maxaan ku dhahayay xiisasku si joogta ay u bilaabmaan. Xagga dambe oo ay ka rawixi jireen 12-ka oo rubuclana inay 12-kiiyo barhka ay rawxaan. Waxaa nagu soo kordhay dugsiga Beeye Baxday, dugsiga maxaan ku dhahayay xaafadda cusub ee Gini loo yaqaano, laba dugsi oo imika iyaguna dhammaada oo inuu Cabduuna xadhiga uu ka jaro aunoo hadhsan yihiin oo la yidhaahdo Jabaase iyo maxaan ku dhahaye iyo Qalax. Intaasina waa dugsiyo cusub oo waqti muddadaa kooban nagu soo kordhay, iyo hal dugsi sare oo deegaanka Xaraf ku yaala. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan waa dardaaran xagga shaqaalaha. Kolley dee Ilaahay baa inagu addoonsaday inayn ummadda u cadaalad samayno. Shaqaale weynaha iyo xataa ardayda dugsiyada ku jirta cadaalad samayntoodu way ku soo gaadhaysaa.
Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta in beesha aan ka soo jeedo run ahaantii waxyaaba fara badan tabanayey in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku ay xil markii ugu horreysay loo magacaabo la iigu magacaabay oo xilkii aan kula wareegaya maanta. Aada iyo aad ayay farxad noogu tahay, keligay maaha, dhammaan inta qulubtoodu ay saafiga taho dhan. Marka waxaanu dadweynaha aanu u sheegaynaa in dugsiyada meel walba oo ay ku yaallaan, xaafadubla ay ku yaallaan, deegaanka ay ku yaallaan, ay dadku ay u ogaadaan in ay iyagu leeyihiin. Bulshada halkaa degani ay ogaato inay iyadu leedahay, dowladdu ma leh, laakiin iyagaa leh. Inta karaankayga ah cadaalad baan ku dhaqi doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Shaqaalaha gobol labada gobol jooga iyo madaxda waxaan ka codsanayaa in sida ugu wanaagsan layla shaqeeyo, aniguna sida ugu wanaagsan aan uga soo baxo.
Waxbarashada in loo gudab gala u baahantay ma aha waxyaalaha kale marka laga shaqeynayo siyaasad iyo waxbaa la tixgeliyaa, waa waxbaa la yara dhowdhowraa, laakiin waxbarashada ubad baa laynagu aamino, ubadku si wax u bartaan. Haddii lagugu nacayo, haddii lagugu caayo, inaad ka shaqeysaa loo baahanyay. Si ilmaha yar waxbarasho u heli lahaan baad culayska saaraysaa. Inaad Cabdi tahay oo guddoomiye waxbarashada tahay oo shaqadii qaranka aad qabanayso oo ma garanaysaa ummaddii aad si cadaalad ugu shaqeynayso, ka wax kaa sheegaan aan adiga xaafadaadii adiga kaa sheegin oo mas'uuliyaddaada darteed wax kaaga sheegay inaad u qaadato, cidna aanad ugu habran shaqada qaranka aad u hayso. Taasaan kugu dardaaraya. Aad iyo aad baan runtii kugu ducaynaya Ilahay xilka ku kaastro. Mas'uuliyaddu way hawl badan tahay, wadatashi baad ku wadi doontaa. Waaxdan waxbarashada tooska iskuullada aad aada uga wada shaqeyn doontaan insha Allah.
Wixii financekii xaana ayaan iyaad ka wada shaqeyn doontaan oo labada waaxood ee ugu badan wada shaqeyn doontaan. Waaxyo badan bay wasaaraddu leedahay, laakiin iyagu waa kuwa maalin kasta si dheeliya inta badan wada shaqeyn doontaan weyn.
Labadan Cabdi ee shaqada isku wareejinaya, Cabdiga hadda lacayna waxaan leeyahay insha Allah halkaa tagtay waad kasii dallaci doontaa. Cabdi laba ninna waxaan leeyahay hawshaa waad ka soo bixi, waanad ku guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Waxa wixii kugu adkaada waa lagula joogaa, hala khajilin, hala xishoonin, waa shaqo dowladeed oo inaga wada dhexaysa, wasiir ilaa iyo macalinka maxay meesha ee caadiga ah, waa shaqo ka wada dhexaysa. Wixii kugu adkaada welcome, waa lagula xalilaya.
Kolley munaasabaddeenu way iska koobnaan doontaa. Hadalka inta ugu badan dee waxaabaanu siin doonaa guddoomiyaha xilka wareejinaya, laakiin inteena kale mas-uuliyiinta dardaarankana waxaynu uga tegi doonaa madaxda.
Waxaan balyeynayaa oon dardaaran sii siinayaa guddoomiyahaygii hore Xuseen Cabdi Cawil, oo runtii ahaa guddoomiye aada iyo aad iyo aad iyo si dhow oo si naxariis leh oo sidii waajib mas-uul sameeyo noola shaqaynayay macalinka iyaga buka, hawl hadday tahay iyo dhinac walba, runtii ahaa garab aada iyo aad noo taageeray, gacanta nagu hayay, naga warhayay dugsi ahaan iyo qof ahaanba intii Maroodijeex bari ahayd, taasoo aan leeyahay guddoomiyaha cusubna insha Allah halkaa ka sii wad.
Waxaa xilka la kala wareegayaa laba guddoomiye. Guddoomiyaha iyagii hore Xuseen Cabdi Cawil oo ahaa nin oday ah oo runtii muddadaa 2da sano iyo barhka ee uu gobolkaa joogay wax badan oo la taaban karo qabtay, nin dad iskuwad la ahaa, oday ummadda la tashado oo dadka uu markaa uu la joogay la tashan jiray oo si wanaagsan isugu waday oo naxariis badan ahaa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay meeshan, Ilaahay halkanuu maanta ka tegey ee uu sida wanaagsan uga tegey, meel kale oo qurux badan oo sharaf iyo qiimo leh ha geeyo. Guddoomiyaha cusub ee iminka xilka tirsanaya, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadanna, gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan u malaynayaa inuu jaranjaradii sideedii Cabdibuskud ku socdo. Marka aad baan kuugu soo dhaweyneynaa, waanu kula shaqaynaynaa, toos baynu iskugu xidhmaynaa insha Allah. Wixii caqabadaha iyo wixii hadba tashiya yaala iskuullada oo aynu inagu si dhayliya u wada shaqayn doono haddii Alla yidhaahdo. Labada guddoomiye horena Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha ugu daro waxyaabaha ay ka qabteen. Koley dhalinyaraad tihiin, halkanaad timaadeen iyo meel ka sarraysa waad hiigsanaysaan insha Allah.
Xuseen waxaan qirayaa report uu beri uu nala qoray oo loo diray Nairobi, oo runtii ay wasaaradda waxbarashadu ilaa imika aanay malaha in laga warqabiyo in kalama garan karo, ayaan imika rabaa halkan inaan maxaaday diirka aan ka qaado ama daaha aan ka faydo. Reportkaasi wuxuu keenay inay Somaliland ay ku guuleysato mashruuca la dhahdo GEC ga ama maxaaday la dhahdo Girl Education Challenge, oo ay hay-adaha CARE iyo maxaaday ay qaateen xag gobolada bariga, gobolada galbeedkana uu ka shaqaynayay ADRA iyo sidaad u taqaanaan iyo Relief International. Mashruuca ku guuleysashadiisa waxaa ku tartamayey 182 wadan. 182kii wadan ayuu Somaliland ka mid noqday. Ka mid ahaanshaha ka mid noqdayna waxaa sabab ah Xuseen Cabdi Cawil. Runtii waa taariikhiyan waxyaalaha aan ka maqhraati kacayaan usoo joogay bay ka mid ahayd.
Ama gobolkii Maroodi Jeex oo degmooyinkeedii iyo tuulooyinkeediiba wata uu guddoomiye u yahay, sidii uu isugu wadi lahaana insha Allahu tacaala waxa weeye uu dadaalkeeda la yimaado, Allana uu la qabanaya, inaguna waynu ku ducaynaynaa. Xuseen oo maanta wejigiisa ay igu horeyso, ammaan badanna xaggan looga soo jeedina, waxaan leeyahay halkaa tagtay insha Allahu tacaala meel kasii sarreysa Ilahay baan kaaga rajaynayaa. Koley dee ka tegayna waa loo sii duceeyaa, ka yimidna waxa weeye waa loo duceeyaa. Dee maanta waa duco iyo dardaaran.
Anagu ardayga ahaa Cabdibuskud macallin buu ahaa, welibana macallimiintii loogu jeclaa buu haayo sayniska. Cabdibuskud markii aan maamulaha ka dhigayay ma ogeyn isagu. Sababta aan uga dhigayna waxay ahayd 12 macallin oo ay iskuul ka wada shaqayn jireen baa 11kii kaleba maamulayaala yihiinoo aanu halkan ku wada shaqayn jirnay. Dabeetana Cabdi baan maalin iskuul ugu tegayo, saan ku war Cabdibuskud naan haynoo suu yidhi mee waa anigii. Dabeetana wax kale umaan sheegin, waan iska soo noqday. Waxaan isweydiiyey Cabdibuskud sababtuu 12kii macallin ee ay iskuulka Riis ka wada shaqayn jireen uu isna maamulo u noqon waayey, dee inay tahay uun kolley sababa ay Soomaalidu Iyo in gacanta la isqabto. Cabdibuskud anaa gacanta soo qabtay, anaa maamulo ka dhigay, waana u qalmaa inuu guddoomiye iyo meel ka sarraysaba uu noqdo. Garabkiisaanaan taaganay insha Allahu. Waxa weeyaan xafiiskan intii aan joogay marka tir ahaan loo eego 2 sanno iyo badh, sina way u yartay, sina way u badan tahay. Haddii maanta aan galo wixii dee xafiis ahaan noo qabsoomay, waayo fal keligii fool ma dhaqda baa la yidhi. Dhammaan intii aan wada shaqaynaynay, hadday yihiin qaar wasaaradda ah iyo hadday yihiin qaar xafiiska gobolka ah iyo maamulayaasha iyo macallimiinta, wadatashi baanu lahayn. Marka wixii noo qabsoomay buuggaasay ku qoran yihiin. Haddaan maanta isdul taago, dugsi aanay wax ku kordhini ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa uun in bal maxaa hal abuur aan hore u jirin oo intaa aanu soo kordhinnay tiimkayagii halkan jooga. Bulshada aynu ubadkooda hayno warbixin iskuullada kamay haynin, wax xoga kamay haynin. Halka masaajidka iskuulka ka soo horjeeda, bakhaarka iskuulka ka soo horjeeda, nin kalihi uu og yahay masaajidkaasi sanadku markuu dhammaado in uu ku leeyahay sadaqad xoolihiisa. In iskuulka haddii uu geliyo ardaydaa yaryar oo uu daaqadaha u hagaajiyo oo uu u hagaajiyo, allahuma salli calaa Maxamed, albaabka oo uu kuraasida u hagaajiyo, inuu sadaqad ka helayo kumuu baraarugsanayn. Marka waxaan odhan karaa anigu waxaan isku xidhay intii aan xafiiska joogay bulshadii iyo iskuulladii. Waxaan u maray barnaamijka dee caan baxay iminka la yidhaahdo booqo dugsigaaga. Halkan baan ka bilownay. Wasaaradda waxbarashada way gardaadisay, agaasimaha guud warqad buu qoray wareegto ah, dhammaan gobollada laga bilaabay, waa lagu tanaaday. Ardaydii guruubbay samaysteen iskuul walba. Iskuulka inoogu dhowan sheegi karnaa Maxamuud Axmed Cali weeyaan, dayrkiisa maanta qasri baad mooddaa, ardaydii ka baxday ayaa dhisay. Waxyaabo badanoo maanta iminka markay lacagtii ururiyeen waxay garan laayihin maxaynu ku qabanaaba la isweydiinayaa. Laabkii iyo kombyuutar laabkii iyo kuraasidii iyo dayrkii iyo wixii o dhan way sameeyeen. Gacan Libaax way diyaariyeen, waanay wadaan hawshaa insha Allahu. Koroonahan baanay naga soo dhex galay iyo hawshan fasaxee waa la bilaabi lahaa. Iskuulka biyo dhacay iyagana ardaydiisi way surursaneen, saasoo kale weeyaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij guulaystay, welina socda. Cabdina aan dee la joogayo oo aan la wadayno insha Allahu, isna aanu leenahay bartaa ka sii wad, maadaama wasaaraddii waxbarashaduna ay barnaamijka iyadana dhinaceeda ka wado. Xiisuhu lahaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey fasalkiisii iyo iskuulkiisii. Waxaa ka mid ahaa in wasiirka wasaaradda waxbarashadu ee imika isna uu fasalkiisii iyo iskuulkiisii uu booqday, taasina ay laba kaclayn barnaamijkaa ku samaysay. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Halkan aanu ka bilowno iskuulkaa Sheekh Nuur, dowladda hoose Hargeysa iyo maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoosena ay aad iyo aad arrintaa gacan isaga saareen oo ay dayrkii iskuulka aanu ku dhisnay, oo dhammaan wasaaraddii waxbarashada iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo dadkii aqoon-yahanka ee xaafadda iyo ganacsatadii mid waliba mid lebanka keenaya iyo mid lebanka qaadaya aanu ahayn. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo isna doorka iskuulka iyo daryeelka deegaanka oo iskuullada lagu dhiraynayey. Xafiiskan markaan la wareegay wax geedi kuma ool, waanay wada baktisnaayeen dhirtaasi. Marka halkan baanu ka bilownay, halkaa beer baa ku taalla inaad aragteen baan u malanaya markaad soo baxdeen. Waxaanu doonaynaa hindise ah in iskuullada dhulka kuwa haysta beero looga sameeyo haddii alla idhaahdo. Marka kaasi waxa weeye isku xidhkii bulshada. Subax wanaagsan baa ka mid oo dadka wasaaradda iyo aqoon-yahanka iyo madaxda dalku ay iskuullada booqdaan, culimada iyo dhakhaatiirtu ay subaxii 7dii barka safka kala qayb galaan oo ardayga ay u sheegaan sidii ay wax ku soo barteen, oo ah waxyaabaha ugu xiisaha badan leh. Qof dhakhtara oo weyn oo ay garanayaan markuu subaxii u yimaado, ardayga motivated buu noqonayaa. Markaa wadiiqooyinkaasi waa kuwii aanu bulshada kula xidhiidhnay. Dadka deegaanka iyo dugsiyada waanu isku xidhnay. Dugsiga la yidhaahdo Balli Kaliil dadka deegaankaa dhistay. Sabawanaag dee in kolley uu joogaa guddoomiyihii degmadu, waan arkayey. Dee ilaa markaynu dalka soo dhagalnay arday baa ka baxaysay, dugsi sarena may lahayn, ardaydeedu xaggan bay iman jireen. Marka dadkii deegaanka markaanu aabile waxaan u sheegnay baahida ugu daran inay tahay dugsi sare. Sanadkan haddii alla yidhaahdo waa la gelayaa insha Allahu, insha Allahu.
Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay dhahaan hugaagu wuu kula baryo tagaa. Marka iskuulkii aad soo gasho ee mas-uul Ilaahay kaaga dhigay ee qaranka miisaaniyaddiisii ay kooban tahay, you have to be inaad meel aad u galgalata aad hesho. Markaa barnaamijyadan aan idin sheegaya waa kuwa aan u galgalannay iyo dowladda hoose Hargeysa ee bilicda iskuullada aad iyo aad iyo aad noola dhisay. Maanta iskuulladii haddaad aragto, tusaale ahaan Qudhacdheer baa inoogu dhow, Cali Jaamac xagga naga xiga, dhammaantood haddaad aragto waxa ku wada sawiran aad bay u qurux badan yihiin. Waa markii koowaad ee marmar iskuulka barxaddiisa la dhigay ahayd. Ilaahay baa mahad leh oo aanu uga mahadnaqaynaa. Taasina waa kii labaad. Waxaa ka mid a waxyaabaha aanu soo kordhinay gelinka dambe iskuullada dawliga ah. Gelinka dambe wakhtiga aad looma ilaalin jirin. Waxaanu samaynay inaanu wakhtiga ilaalino iyo kuwa dabadahaaba. Halkan waxaan ka sameeyey xafiis la yidhaahdo shaqaalaha oo dabagelaya isagu macallinka, shaqaalaha, nooc kasta. Marka qof walba shaqadiisii inuu wakhtigii u dhammaystiray iyo in kale. Guddoomiyaha degmadu markuu noo yimaado waraaqaan u dhiibnaa, dabeetana iskuul walba uu tagaa, waa lagu daba meeraayo, kormeer baa loo sameeyaa oo waa la kormeeraa. Xafiiska kormeerka laftigiisu dee halkaasay ku shaqayn jireen, geedkaasay ku shaqayn jireen. Maalintii xafiiska anugu aan imid, alxamdulilah, imika xafiis bay leeyihiin, dee dhaatadoodii iyo wax walba u dhammaystiran tahay. Ilaalinta xogta, marka xafiis aad joogto, xogtu waxa weye waxa ugu muhiimsan shaqada aad hayso. Marka si loo tix raaco berri toole ama adigaabay shaqada ku wanaagsanaanaysaa, inta iskuul iyo inta kursi iyo inta arday iyo inta qofka ka shaqaysa iyo mid waliba halkuu kala joogo oo database ku jira ayaan maanta Cabdi ku wareejinaya insha Allah. Maalintii halkan laygu wareejinayay waxaan idhi Ilaahay waxaan ka baryayaa baan idho idinkuna idigu ducaysan baan dadka halkan joogay. Waxaa laga yaabaa qaarkiina aad joogtaan in iyadoo shaarkaygu cadiya aan ka baxo. Waxaa alxamdulilaahi ah oo imanka aan u geli waayey waxyaabahan aan iskuullada aanu ka qabannay. Haddii lagu sheelo baa la yidhi waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Marka anu maanta waan isheelayaayo, ducadii Ilaahay baa horta aqbalay oo dee maanta wax ka qurux badani ma jiro xafiiskii aad ka shaqaynaysay oo lagaa bedelay oo dadkaad la shaqaynaysay iyo maamulayaashii iyo shaqaalihii iyo waashmaanadii iyo ilaaliyayaashii iyo ilaa nadiifisadii aydaan kala weji dadba haynin oo mid waliba duco iyo nabadgelyo iyo weji farxad leh aad ku kala tegaysaan. Marka Cabdina waxaan leeyahay insha Allahu adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu adigoo shaarkaagu cad yahay aad ka baxdo. Dardaarankaan Cabdi siinaya waxa weeyaan, waxaa jira macallimiinta iyo maamulayaashu waa mujaahidiin. Haddii May 31-keedii aynu wadnay hebel baa halkaa ka dagaal galay iyo heblaaya bartaa ka dagaal gashay iyo maalintii hebel, waxaa jira mujaahidiin ilaa imika dagaal ku jira oo aan la ogeyn ama inta og tahay ay inta oge ay yar tahay. Macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulladu waa mujaahidiin. Waxay u baahan yihiin, Cabdow, inaad la tashatay u baahan yihiin, inaad u dhibirsanaatay u baahan yihiin, inaad ilaalisaabay u baahan yihiin. Halkan waxaa kuugu iman doona dad fara badan oo intii aanu joognay aanu ku xidhiidhnay oo dadka jilicsana, dadka jilicsan. Marka albaabkaygu wuu furnaayo, albaabkaagu ha furnaado. Waa ta keliya ateed ku horumarayso. Hadraawi baa gabay leeyahay oo Durdur la ydhaaba, wuxuu yidhi: inkastoo dabaashiya taqaan duurka xulidiisa oo aad dabinkabood tahay nimaan cidi dareemaynin, waxaa daadka lagu dhaafayaa daacadda qura. Cadaaladda iyo daacadnimadu waa intii aan halkan joogay waxa keliyaata ee mushaharka ii ahaa oo aan isleeyahay maanta way kaa horreeyaan. Ta aan qof walba kula taliyaana waxa weeyaan in uu intaa ogaado. Marka macallinku ha yaraado mushaharka uu qaataa, laakiin markuu cadaalad helo kuuma imanayo, halkiisuu kugu sugayaa. Laakiin hadduu cadaalad waayo oo uu waayo waxaa yar haba yaraadaana waxaa yar uuna ogeyn inuu cadaalad ku helayo, halkaasi way buuxi doontaa, wuu imanaya, wasaaraddu imanaya, meel walbuu tegaya. Marka waxaa daadka lagu dhaafayaa daacadda qura. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xafiiskan igala shaqaynayey ee shaqaalahayga ahaa ee garabkayga taagnaa ee maalin walba dee shaqada waxa weeye wax aan anigu keligay qaban karayay ma ahayn, dhinaca hayay mid yar iyo mid weyn. Mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa ilaaliyaha xafiiska, Careef baa la idhaahdaa, Careef baa la idhahdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdina waxaan leeyahay, Careef, xafiiska Intayada kaleo dhan marka laysku daro iyo Careef, isagaa naga miisaan badan. Waa ilaaliyaha xafiiska, 24-ka saacaad buu shaqeeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa iyo mashruuca JPLG oo wax badan ka qabtay iskuullada. Waxaa imika aan sheegayno dhanna qayb lixaadle ka ah. Xafiiska imtixaanaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waqtigii aan halkan joognay wax badan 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 bayna la qabteen. Waxaanu aad ugu dadaali jirnay maamul daadejin wax la yidhaahdo, in shaqooyinka wasaaradda laga soo daadajiyo. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu noqday number one buu noqday kii noo soo daadejiyey shaqooyinka. Aad iyo aad baan tiimkaana ugu mahadnaqaynaa. Kolley waxaa jiray population badan oo aniga igu taxnaa, hadday yihiin warbaahinta iyo hadday yihiin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii xafiiskan lay dhiibayna halxidhaalaa noo yaalay. Halxidhaalahaasi wuxuu ahaa: ama saambal wanaagsan baad noo noqon doontaa ama saambal xun baad noo noqon doontaa. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay wuu inagu asturay oo saambal wanaagsan ayaan idin noqday. Insha Allahu xafiisyadaa kalean tegaynana Allah inagu asturo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin ciddaan ilaawey iyo ciddaan arki waayey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xuseen wuxuu yidhi waa macallinkaygii, isaga aniga macallin ahaa, macallinkaygii indhaha iigu kala jeexay inaan ka mid noqdo maamulka iskuullada markaa waddankeenna taagnaa Xuseen. Isla markaana darajadan aan maanta gaadhay waxaan u sababaynayaa iyadoon wasaaradda inta badani aanay aqoonin markuu ii magacaabay maamulaha in lay barto. Guushaas waxaa ii soo hooyey walaalkay Xuseen, waanaan ugu mahadinaya. Intaa ka bacdi waxa weeyaan Xuseen shalay aniga guddoomiyahaygu ahaa, maantana aniga halkan guddoomiye ka weli aniga, laakiin isagaa ii guddoomiyaha. Taladayda taladiisa ayaanan ku soconaya. Xuseen iyo Cabdilqaadir waxay noqon doonaan insha Allah bismillahi kariim marka laga yimaado wasaaradda inteeda kale labadii baal een ku duulayay.
Ugu horreyn horta waan sii sagootinayaa Xuseen Cabdi Cawil oo mas-uuliyaddii gobolka Bariga u hayay maanta halkan ku wareejinaya. Saa uu sheegayna runtii anugunaan markhaati ka nahay inuu wax weyn wixii laga filayey amaanu ka filaynay ka badan runtii ka qabtay. Xuseen waa nin karti leh. Annagu waa su wareegtii meel dhaw lasuga khaldaa marka qaar fooda yara cadbiga ka duwaya cirada magarata. Marka waa nin dhalinyaraa, nin firfircoon, shaqo wanaagsan runtii wasaaradda ka soo qabtay, hore xarunta ka tirsanaa, intii dambe gobolka joogay. Runtii dadka dhalinyarada aqoon-yahanka shaqadana runtii u hagarbaxa ka mid ah. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Xuseen shaqada wanaagsan aad soo qabatay. Iminkana xarunta loo soo dalacsiiyo kale wasaaradda qeybta xarunta ka shaqeyn doonaa. Xilal kaloo kasii sarreeyana dee insha Allah u rajeynaa u qaban doonaa. Guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan runtii waa isna nin firfircoon, saa dee isna la sheegay nin maamulo soo ahaa, macallin soo ahaa, waayo aragnimo fara badan runtii leh. Muddadii koobneed iskuulkan Daami uu joogay maamulaha ka hana dee wixii uu ka qabtay runtii markhaati ka kacaysa kartidiisa iyo dadaalkiisa. Laakiin maanta mas-uuliyadda loo dhiibay runtii ay ka culus tahay tii iskuulka iyo tii macalinimada. Shaqo runtii ballaadhan oo maamul iyo hagid iyo u baahan runtii waxyaalo fara badan. Dardaaranka ugu weynaan siina Cabdiraxmaan waxa weeyaan shaqada horta dulqaad bay u baahan tahay, inuu dulqaad fara badan muujiyo, karti fara badan baa lagaga baahan yahay, wadatashi fara badan baa lagaga baahan yahay inaad la tashato madaxda iyo dadka wada shaqaysan iyo ugu horeeyaan guddoomiyaashii kaa horreeyey xilkan hayay. Waxaa kaloo lagaga baahanyay markaa wax badan inaad ka fiirsi u samaysa marka oo shaqada jeer deg dega waa oo ku xuntay, marka inaad wax badan ka fiirsato go'aamada qaadan doonto iyo tallaabada qaadan doonto. Waxaana rajeynayaa Ilahay inuu xilka kuga asturo, annagoo ballan qaada inaan kula shaqeyn doono si daacada.
Oo aada aqbashaa oo taladooda aad qaadataa. Ka talada wanaagsan la weye, mid walba maaha. Ka maxay jarkaa turay ha qaadan, ka talada wanaagsan le ee wadanimada leh la shaqee, talada ka qaado, dee shaqadoo ku soconaysa. Xuseenna waxaan leeyahay, de Xuseenow, waa lagu dallacsiiyey hadda, ha u qaadan ma garanaysaa in lagu casilay. Waa lagu gobol baa laga kaxeeyey, wasaaraddii baa lagu geeyey, xaruntii baa lagu geeyey. Insha Allah xaruntuna waad kasii dallaci doontaa. Kolka xad Saciid baan ku leeyahay adigana.